Bay muujinayaan. Rabadaan wayna haysa, Rabadaan kariim. Awalba Arbacada iyo Khamiista isumaynaan iman jirine, waxay ahayd in guddiyaashu shaqeeyaan. Hawshii kalfadhigana wax badani kama dhibna. Aragtidii wasiirada baa malaa laba hadhsanta, mid baa hadhsan waaye. Kaa waxayla tahay waxaynu u dhaafaynaa guddiga joogtada iyo maayirkaba. Guddida joogtada ha qabteen xilkaa haddii Alla. Wax hawla oo xubno hadda inoogu maqan yihiin, waxaan filayaa Xariiradii shalay in doraad galab loo baxay, lixna baa inagaga maqan. Waxay goobjoog ka ahaanayaan geelashii la isdhaafsanayay. Ilaahay guula ka gaadhsiiy. Waxa marka aan jeclahay inaynu awalba maa beriya saa dambe oo iska maqnaan jiray inaynu fasaxii galno bisha 28-keeda Sabtidaa haynoo bilaabo. Labadaa maalmood intaad sii xaabxaabanaysaan, waxay la tahay malaa guryihiinna waa u kacaysaan. Intaad sii xaabxaanta sii guranaysaan weeye labadaa maalmood, saddexdaa maalmood. Bisha August 15-keeda haddii Alla yidhaah baynu isu soo noqonayna. Wixii warbixinee hawlee la qabtay kalfadhigan markaasaynu ka xisaabtamay. Kow, waxaan kaloo idinku darayaa nalaga dayn waayeen guddidan joogtadaa goormaa la bedelaya? Waa la bedelaya marka fasaxa soo noqodka waa bedelan yihi. Waxaan idiin rajaynaynaa caafimaad qab iyo guul iyo Ramadaan kariim. Kalfadhigiina saasuu inoogu xidhmay. Waa mahadsan.